War soo dhawaada Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga YouTube aad subscribe aada igu sharaftid, sidoo kale inaad share garaysaan asxaabta la wadaag, commentiguna waa aragtaa. Waxaan rabaa caawa inaan kasoo hadlo sawirkaa gadaalka aragtaan. Ninkan waxaa la dhahaa Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Waxa uu ka mid yahay culimada Puntland ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Sheekh Fu'aad waa nin taariikh wanaagsan kule gudaha Puntland, waa nin shiikh ah, waa nin dadka aada u caawiya, jilicsan, dhiban, abaarihii Puntland ka dhacay dadka u istaagay oo dadka u ururinayay xoolaha iyo dadka dibadda ula hadlayay oo macaawinada gaarsiinaya, hadday biyo ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd. Ilaahu daadkii Qardho ka dhacay oo kale aada loogu xasuustaa inuu u istaagay dadka dibadda ay lacagaha kusoo diri jireen, uu sidaas lacagta ugu fara adeegay, intii kalena uu gaarsiiyey dadka dibana, intii kalena uu akoon asaga iyo culimo kale ay ku hayeen. Horta Sheekh Fu'aad waa nin noocaasa. Sidoo kale waxaa hadda kahor lagu xasuustaa doon ku degtay magaalada Boosaasood, doonta raggii soo badbaadiyey oo hanti fara badan ay saarnaayeen, dadkii soo badbaadiyey ayuu ka mid ahaa. Intaana kilibka horta idiin daarin doontaa lagu soo gabagabinayo, shiikha sababtaan halkan ugu soo fadhiistay baan rabaa inaan idiin sheego oo idinka dhadhiciyo. Shiikha daadadkii Qardho dadkii lacagta soo ururinayay, lagu soo dirayey, xakameeyey, hayey, lacag hadda milyan iyo jajab ahayd hayey buu ka mid ahaa. Maalin dhow magaalada Qardho xaflad lagu qabtay, Saciid Cabdillahi Deni baa ka qayb galay, madaxweynaha Puntland. Dad badan baa hadalla la siiyey, shiikhii baa hadalkii laga saaray. Waxaa lagu eedeeyey arrintaas guddoomiyaha gobolka iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland inay arrintaa ka dambeeyeen. Shiikhii meeshii baa hadalkii markii dambe gabagabadii laga siiyey, halkii buu shiikhii ka caddeeyey inay rag meesha jooga ay ka saareen hadaladii. Weliba wixii anuu xalay safar ahaa oo safarkaa layga baajiyey xafladdaa darteed, reer Qardhooda buu yiri, lacagtaan idiin haya waa idiin wareejinaynaye, cid soo wakiishada. Horta Sheekh Fu'aad waa nin Puntland magac ku leh, laakiin Puntland ceebaheeda waxaa ka mid ah dadka magaca leh oo maamuuska leh oo dadka ehel sharafka oo dadka magaca ku dhexleh inaysan taageerin oo ay guruubyada ku qabtaan, gadaal ku qabtaan. Guruubyada waxaan ka wadaa waa kelmad dhalinyare, inaysan jecleen qofka socodkiisa, firfircoonaantiisa, inuu taalentiisa banaanka la yimaado, dadka khayrka jecel. Dadka Sheekh Fu'aad waa khayraad. Waxay Sheekh Fu'aad in laga faa'iidaysto wanaagiisa, xushmadiisa. Waa nin aftahana, waa nin dadka wax ka soo qaadi kara, waa nin dadka wax u sheegi kara. Waa war lacagtii Qardho lagu badbaadinayay oo daadadka Qardho laga xirayay, hadduu Sheekh Fu'aad idinka qabtay afka oo yiri cuni maysaan, Sheekh Fu'aad baa cadaawad u samaynaysaan oo aad ku dhegaysaan xiniya. Raggan la hadlaayo waa isgaranayaana oo xukuumadda Puntland xilal ka haya, haba ugu horreysay Cabdilaahi Deni, isagaaba ugu sarreeyo lacagtii Qardhood yiri hadda ka hor waa haynaa, waa yeelnay, waa haynaa. Oo haddaa haysid maa daadadka Qardho kaga xid, daadka Qardho sanadkii saddexaad kusoo rogmanaya maa wax lagaga xiro. Dadka dibadda jooga oo mutadawiciinta iyo wadamada dadka khayraadka khayrka jecel jaaliyada ma waxay lacagta Qardho usoo direen in akoonka lagu haysto oo jeebka lagu haysto mise in wax lagu qabto? Sheekh Fu'aad wuxuu waa nin khayr jecel, saan idiin sheegay. Puntland haddii laga qabanayo wax dad wax loo ururinayo, kaalmo loo ururinayo, lambar kow buu ka yahay. Waxaa lagu xasuustaa dhacdadii ugu weyneed ee Puntland ka dhacday hadda ka hor 2000 iyo jajabkii, ma aqaan ma 13-kii ma 14-kii ama meelahaas, 15-kii wixii ka horreynay bamray iyo 15-kii ma aqaani. Doontan oo hadda ka hor ku degtay eriyada Boosaasood oo hanti badan saarnayd, gawaari u badan, rag u istaagay oo wadada sameeyey oo hantida lagu soo badbaadiyo kamid hadalay kama jeediyey Sheekh Fu'aad lagu xasuusta.
Horey waxaan u arki jirnay doon deked ku soo xidhata. Maanta waxaan arkaynaa deked doon ku xidhatay. Dekeddii baa berriga ka timid, doontay ku xidhatay. Runtii waxay ahayd isku day sida la sheegay, dad badan baa waali u arkayey, laakiin way rumowday. Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baa cilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidinayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni. Waxaan aad iyo aad, maadaama guddoomiyihii shaqadan waday aan ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, dadkii hantidooda keenay, kambaniyadii hantidooda keenay, shakhsiyaadkii hantidooda keenay.
Kuwii maaragta, maxaan ku leeyahay, dareewaladii baabuurta waday, kuwii baallooyinka ku shaqaynayey, kuwii shashkay forkliftiyada ku shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii nala garab taagnaa farsamada.
Sheekh Fu'aad waa ninka noocaas oo taariikhdaa leh oo wadaadka ah oo mutada khayrka jecel oo sadaqada jecel oo weliba aftahanka ah. Haddaba dad hadda xukuumadda Puntland xil ka haya anuu sababtay Sheekh Fu'aad u cadowsanayaan oo ay xiliyaa ugu dhegayaan oo ay dadka kale u horarsanayaan, u hoos ordayaan. Sheekh Fu'aad wuxuu ahaa, Ilaah ka sokow, daadka Qardho ka soo dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay waxaan xasuustaa Sheekh Fu'aad habeenkii daadku kusoo dhacay 2020-kii subaxnimadii 1 saac maray ahayd inaanu saldhigga Qardho hortiisa Sheekh Fu'aad aanu isku aragnay. Wuxuu yidhi: "Ma seexan, haddaan soo galay," buu yidhi, "Qardho Boosaasaan ka soo dhaqaaqay," buu yidhi, markii daadka lay sheegay Qardho waxyeeleeyey. Weliba xilliga 2000 aan ka hadlayo 20-kii, Puntland wadooyin fiicfiican ma lahayn. Habeenka dhan buu wadooyin kusoo jiray, meelaha qaarkood daadad biyo saa u rogmayaan buu soo dhex jiira siduu magaalada Qardho u istaago oo uu daadadka dadka ugu qareemo oo halkaa guddiga la sameynayo uu kow ka noqdo oo u qareemo. Hadda Sheekh Fu'aad hadda dad baa xiliyii ku dhigaya oo hadalkii ka reeba oo war Fu'aad hadduu lacagta Qardho loo soo diray aa cuni lahayd uu afka idinka qabtay, ma cadaawad baa u samaynaysaa Sheekh Fu'aad? Sheekh, waxaan leenahay guuleyso. Dadka reer Puntland kale Ilaahay ha tuso dadkooda wanaagsan sidii loo garab istaagi lahaa. Shacabka kale baana ku ogsan, gaar ahaan reer Qardhood iyo reer Puntland baa waxaad guddo iyo waxaad tahayba aqoonsane. Dhowr qof sheekh waxba kaama qaadi karaan. Aad iyo aad baa idin salaamay. Muuqaalkan hadduu idin soo garo hala share gareeyo, like-tana ha lagu boobo, channelkaygana subscribe iyo bogayga. Bye bye.